Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacyadayda waa Deeqow Maxamed Ducaale. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, oday Daarood, oday Kuumade, oday Kablalax. Oday Soomaaliyeed baan ahay, muddo dheerna xuduudada ku nool, Soomaaliyana arrimaheeda wax badan wax badan ka ogsoon. Meesha maanta ay wax marayaan waa meel aada khatar u ah. Waxaan marka hore la hadlayaa madaxdeennii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore Khayre iyo Rooble, madaxweynaheennii hore Sheekh Shariif, mudanaheenna mucaaradka muddada dheer, mudane Cabdishakuur Warsame. Waddankan aan ku noolnahay ee Kenya, mucaaradkii rabo, ninkii mucaaradii raba inuu qaali noqdo, Raila buu la xirtaa. Raila nin alle ninkii ag tago qaali buu noqon. Maamulka markaa jira wuu iibsanba, wax alle wuxuu doono u sameyn. Sida hadda ii muuqatana, shalay markuu ninka Daarood madaxweynaha ahaa, intiina oo Xasanna lagu daray baad dirirayseen, qaali baad ahaydeen, dirirtiinna meel bay qabanaysay, aad baad u dirirayseen. Badbaado Qaran ciidan iyo Badbaado Qaran tiim ah yaad ahaydeen. Waxtar buu ahaa, dagaalkiina wuu muuqday. Ma garanayo mabeelnimo iyo hawiyenimo iyo hiraabnimo yuu xooggaa ahaa. Isla waa isla idinkiye. Maanta maxayna tabar u lahayn? Shalayna xooggaad aragtay aad u lahaydeen. Laba shayba, madaxweynaha joogana Daarood buu ahaa. Soo lama dhihi karo xooggiinni oo dhan mucaaradnimada Xasan buu ahaa? Haddayna taa ahayn, soo lama dhihi karo waxaad u diriirtaan uun villada markuu nin Daarood e joogo? Maxaa hadda idin hor taagan inaad diriirtaan oo qaanuunka gudihiisa ku diriirtaan oo aad noqotaan rag la tixgeliyey? Maxaa idin hor taagan? Soomaalida waxay tidhaahdaa, reer geedi ah iyo reer negi carruurtooda ma wada ciyaaraan. Weligay ma arag mana maqlin nin taagan iyo nin fadhiyo wada xaajoonayo. Iska daa nin socdee, Xasan wuu socdaa, wixii waan samaysan uu yidhi wuu samaysanhayaa. Idinkana waxaad joogtiin Xamar, Banaadir baad ka qaylinhaysaan. Xasanna wixiisi wuu wataa, waadna aragtaan hawshiisa inuu wato. Registrationkii xoog uhu wadaa, wadahadalladii buu gelahayaa, constitutionkii uu samaystay wuxuu bedelay kama noqonin, geduu garaacahayaa. Jubbaland buu wax arday ku sameeyey Raaskiamboni. Mucaarad baa nahay baad leedihiin. Waxaan rabaa inaan tala idiin soo jeediyo. Haddii waxa shalay aad u dirirayseen oo xoogga u lahaydeen aynan Hawiye iyo nimo isu kinkeentay iyo hiraabnimo aynan ahayn, oo wax muuqdoo nin markaa joogo oo madaxweyne uu khaldanaa uu samaynayo aad diidanaydeen, maantana sidii oo kale xoog u yeesha. Haddii koosaar baa idinka maqana, aan idin tilmaamay, aad koosaar rabtaan oo inaad qaali noqotaan aad rabtaan, toddobaadna Garawa jooga, toddobaadka xina Kismaayo jooga. Labadaa nin ee Daarood markaad waxoogaa la soo joogtaan, qaali baad noqonaysaan. Ilaa maanta Soomaaliya iyagaa loogu necab yahay. Nacaybkaa marka kala duwan, Puntland nacaybka loo qaba iyo Jubbaland nacaybka loo qabo kala duwan yihiin. Puntland waxaa loo qabaa rag reer Soomaaliya ah oo wadaniyiin ah oo Soomaaliya leh oo ku wada dhasheen oo mid meel ka imaaday aan jirin, wax un saluugan, xabadna laguma ridi karo, dagaal af ee ka badanna laguma samayn karo. Kuwan waxaa ka dhaadhacsan Soomaalida oo dhan, sawaaun madaxweynaha markaa joogo ama Daarood ha noqdo ama nin Hawiye ha noqdo, waa isku mid. Waxaa ka dhaadhacsan Kuumade ma aha reer Soomaaliya, ma aha. Wax dirir oo Axmed ku saabsanna ma jirto intaan annaga ognahay. Waa dirir beel lagu diidan yahay Kuumada la yidhaahdo. Inay tahayna waan sheegi, anaa qiriba. Ma maanta xornimada markii la qaatay Soomaaliya waxaa dirireen Talyaani iyo Ingiriis oo ku dirireen. Ingiriis baa dagaalkii reeyey. Raggii markaas ololaha waday ee xornimaan rabnaa lahaa SYL bay ahaayeen. SYL na laba beelood bay u badnaayeen. Soomaaliya o dhan way taqaanaa. Kala doortaaray labadii wadan, Ingiriis iyo Talyaani, kee xornimo idan gaarsiin? Talyaani bay doorteen. Xuduud nalama wadaago, nalama joogo, isma gaarno, isma aragno. Kii nala joogay Itoobiyana degana, Kenyana degana, maxaa loo diiday? Just because Kumaduu dhex degan yahay, Ogaadeen buu dhex degan yahay. Kuwanuu ka tala qaadan, kuwanaa wax ka maqli laga maqli karaa. Haddee taa aan been ku sheegayo, maanta Itoobiyana xuduud bayna la leedahay, Kenyana xuduud bay la leedahay Soomaaliya. Labaduba waa cadow. Ugandana waa cashiira. Xamar dadka jooga Uganda cashiiray u tahay. Xuduudda lama wadaagto, wax weynood noo tari kartana ma laha. Labadan cadow bay yihiin. Ugandana waa cashiira. Maxay tahay sababta marka? Sababta waa dadka ku dhex nool ee ka dhex muuqdo ee Soomaalida eh, beesha ugu badan ee sida weyn u muuqato. Laakiin meeshanba maxaana dhigay? Kuwii loo badnaa ee sababta naloola dagaalamayana ay ka imaatay ee naloola dirirayo ee Soomaaliya maamulkeedaba nalooga hortaagnaa muddada dheer, kuwii sababta u ahaa oo Itoobiya eh oo dadkaba meeshu u badnaa eh, Baa noqdeen dad aan dowladnimo garanaynin, siyaasadda aqoonin. Macnaa ani waxaan aqliyey Xayla Salaaso talinayo, wuu baryaya reerka, "Kaalaya ila shaqeeya, kaalaya ila shaqeeya." Wuxuu ii sheegay oday la yidhaha Cabdillahi Faarax Gaas oo dhintay, 44 baabuur buu subax siiyuu yidhi, 44 nin oo ogaasyo ah. Degmooyinkiina taga, lacagna wuu siiyey, karaaniyaal wuu siiyey, wax laydiin qabani oo dhan soo qorta. 44-tii baabuur Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 3 sano madaxweyne bay u geeyeen, waxay u dhiibeen, wuxuu siiyey 44 guddoomiye degmo. Ilaa maantay hawshii taagan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad raadin haysaa furo adi jeebkaada ku jiro, wax Axmed uu kaa wato ma jiro. Jubbaland waa Soomaaliya, Jubbaland Kenya ma noqon karto. Horeyna waan u sheegay, Jubbaland Kenya dankama ay laha. Waxaad raadinayso hadday Soomaalinimo tahay, furihii gacantaadu ku jiraa. Adiga un admission samee, adiga un tanaasul, adiga un Axmed iyo Dani la hadal, adig Kismaayo ka deg oo Garowe ka deg, adiga doon dowladnimo iyo Soomaalinimo, adiga aqoonso oo bannaanka ka mar oo ha ka hadlin doorashadii Axmed. Adiga ha ka hadlin oo ha dhihin Axmed oo kaale Xamar igulama hadal, lama aamini karo. Lan nu'mina laka, kuguma aaminayna Xamar in lagaala wada hadlo. Intaa haddaad samayso, Axmed wax Ilaahay abuurto uu qabo oo kale ma jiro. Waxaan leeyahay nimanka madaxda ee fiicfiican ee macaaradka ahow, war rag noqda oo salay saad xoog u lahaydeen u lahaada. Xasanow, Soomaaliya gacantaaday ku jirtaaye ninna kulama haystee. Dadka adiga aad macaaradka ka dhigtay doono oo la hadal. Maxaa soo haray? Geda. Geda Daarood baa leh. Dadka aad laynaysana, Xasanow, waa Daarood. Dalkii adi aad ka soo jeeday dhammaantii rag baa qabsaday. Kuwa muuqatee waxaa kaaga daran inay dhallinyaro Daarood oo dalkoodii jooga isdilaan baa kaaga daran, ood xabad iskugu dhiibto. War ka daa Daaroodka aad xabadda la dhacaysa, ka daa. Meeshaas sada keliya ma laha, Daarood oo dhan baa leh. Ka daa xabadda dadka, Xasan, dadka xabadda ka daa. Waxay gaari doontaa col Daarood. Xamar hadda maanta maxaa ka jira? Cuquubadii dhacday hala dabargooya Daarood, ma tii un baa jirta mase wax kalaa jira? Yaa hadda dadka laynaya? Yaa dhacaya? Yaa ka oheysiin karaa hooyooyin ka oheysiinhaya? Yaa hantidooda qaadanhaya? Yaa waa la i dhacay leh? Yaa gurigeyga waa la qaatay leh? Waa Hiraab. Waxa yeelina waa madaxweyne Hiraab. Taasoo cuquba maaha. Marka cuqubadii baa ilaa hadda socotaa. Ka daa, Xasanow, arrinta sidaa ka daa. Masaakiinta guryahooda adhicida ka daa. Gedana xabadda ka daa. Axmed iyo Danina kuma diidane, adiga u tag. Intaasaan Xasan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.